Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Bajaajleyda magaalada Muqdisho oo maalintii labaad isku soo baxay banaanbax ay ku diidayaan canshuur horleh uu kusoo rogtay dowladda federaalka.
Khilaaf u dhexeeya wasiirka maaliyadda iyo ganacsatada oo xogtii ugu horreysay ay heshay warbaahinta madaxa bannaan.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qiimeyn ku sameeyay suuqii gubtay ee magaalada Jowhar.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ugu qayb galay kulan looga hadlayay wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo markii afraad ku guuleysatay musharaxnimada kursiga ay ku matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay hurinayaan dhibaatada amni ee ka jirta gudaha magaalada Tanbeledweyne.
Dibaddana waxaa ugu dooroon
In ka badan 84% dadka Gaza oo isaga barakacay guryahooga iyadoo aanan haysan wax gargaara.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulan warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa Arbaco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Agosto sanadka 2024. Wada jir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynaya Cabdiqani Cusuble.
Haddii aynu ku bilowno, bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad iskugu soo baxay banaanbax ay ku diidayaan canshuur hor leh oo ay dowladda federaalka kusoo rogtay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay dhigayaan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaajka. Dhalinyaradan ayaana waxa ay sheegeen inay cabasho ay ka yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kasoo rogtay canshuuro xad dhaaf ah oo aynan xamili karin. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay banaanbaxan ay sii wadi doonaan inta laga dhimayo canshuurka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay. Wadada muhiimka ah ee kilomitir 4 ayayna xirteen dhalinyarada markaasi kaxaysa mooto bajaajka, kuwaasoo banaanbaxa intooda ugu badan halkaasi ka dhigayo. Hase yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu banaanbax uu ka socdo, iyagoona halkaasi isku dayay inay xakameeyaan banaanbaxa ka soconayo. Mararka qaarkoodna aaggaasi waxaa laga maqlayaa rasaas ay ridayaan ciidamada booliiska, taasoo ay ku doonayaan inay joojiyaan banaanbaxa.
Xuquuqda aan waddanku leenahay, dhallinyaraan nahay, inaan waddan ka shaqaysanaa rabnaa. Yacni ma qaadan karno leysin $300 ah iyo ganaax $20 ah. Dowladdana shalay waxay dhaheen baalkile waxaa hadlay Yabo, wuxuuna sheegay in aan la mudaharaadi karin. Mudaharaadka sharci inaan dareenkeenna muujinno sharciga u leenahay. Yabo waxaa u sheegaynaa sharciga u leenahay, yaan laiska soo hormarin. Midda kale, shalay guddi mootooley aa la fadhiisanay dhaheen. Warbaahintana lamaysa hadlin, ma sheegin waxay qabteen, ma dhihin baa taqaanaa mootooley Waxaa u baalka la yidhaha mootole waxaa u samaynaynaa intaas waxay usoo sharci beena waxay usoo sheegeen, waxay dhaheen yacni ballan beenay ka qaadeen. Ballantaasna mataqaanaa inay warbaahinta la hadlaan, Madaale warbaahinta la hadlo, taliyaha taraafika la hadlo, wasiirka wasaaradda gaadiidkana ha la hadlo. Markaasaa annaga mataqaanaa joojin karnaa banaanbaxa, laakiin waa wadaynaa intii mataqaanaa la hadlaayeen warbaahinta.
Dhib weynaa la haysta mootaale haddaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii May waxaa loo dhaarshay, waxuu u dhaaray inuu dadka iyo dalka wax u qabaa u dhaaray. Kitaabka Ilaahay ou martay, kitaabka Ilaahay ou maray, Ilaahayna waa ku dhaaray, ummaddana waa u dhaaray, waana ku qanacday. Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo mataqaanaa nin walba warqad la soo siiyo maalin walba magaalada uu kusoo dhex tuuro, waa dhibka aan ka cabanayno. $250 oo mataqaanaa leesin lagu qaadaa weligee ma arkin. Waxaa u sheegayaa madaxweynaha shala mootooyinka ayaa bannaan baxay, waxaana u bannaan baxeen dhib haysta ay u bannaan baxeen. Waa la wacay, meelaa la geeyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey. Muxuu ahay? Dadka iska baxa, anukaa gobolka la kulmayna, anukaa idin soo waceena, waa idin soo waceena, ma yeelin anuku. War cadaa laga rabaa dowladda. Maal hebel imaam ma dhihin, Isniin imaam ma dhihin, toddobada maalmoo Ilaahay abuuray mid ka mid imaam ma dhihin. Anugu biilayaan hanay, xaqaa laga maqan, dhinac walba waa ku dhimannahay, magaalada Muqdisho waa ku dhimannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaa rabnaa, labadaasaa rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Libiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gebigood, ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. Maanta ilaa madaxweynuhu canshuur labada boqol $150 ku ogolnaa, ma ogolin boqol, mana awoodno. $50 ku ogolnaa, $50 ka badan ma lay weydiiyaha, anay shaqana kuma ley. Ninkii soo hor istaagana waa ku jihaada.
Isgoyskana ugu sokeeya Tarbuuna saaka hal saac iyo bar jaamaa ku jiray, ma fahanti? Meelaha ka shaqaysana mala irsaaqada xalaashaa raadsanaa, irsaaqadina meelaha ku shaqaysanaa laanaa, ma qoryaa qaadana, ma dadkaa dhacnaa, $2 iyo $3 ka bursanaa, muwaadiniin Soomaaliyeed naana. War walaalayaalo, waa idiin tuugeen.
Kuwaas waxay ahaayeen bajaajleyda Muqdisho oo maalintii labaad isku soo baxyo ay ku diidan yihiin canshuur hor leh oo ay dowladdu soo rogtay ka dhigayay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markan, khilaaf u dhexeeya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada ayay heshay xogtii ugu horreysay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Cabdiraxmaan Axmed Masgro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa shalay ka dhacay kulan dhex maray guddi xul ah oo ka socday ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Kulankaas waxaa looga hadlayay cabashooyinka muddooyinkan qabeen suuqleyda oo ay ugu dambeysay canshuurta iibka oo 5% ay dhowaan la kordhiyey. Guddiga ganacsatada ayaa waxa ay qaabileen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin dhanka canshuurta wasaaradda ah, iyadoo ganacsatadu u gudbiyeen caqabadaha badan ee haysta. Eelawareedyo ka tirsan ganacsatada ayaa warbaahinta u sheegay in shirkaas lagu kala tagay gabaldhicii shalay, isagoona kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Ganacsatada ayaa xaqiijiyay in dowladdu aysan diyaar u ahayn in tabashadooda la xaliyo, waxayna shaki geliyeen inuu dhici karo kulan dambe oo dhinacyadu isugu yimaadaan markii loo eego natiijada shirka shalay lagu soo kala tagay. Xogaha ayaa tilmaamaya in wasiirka maaliyadda uu ganacsatada ka diiday codsi ku aadanaa in dib loo dhigo wakhtiga loo qorsheeyay bilaabidda canshuurta iibka ee laga soo jarayo iib kasta oo la sameeyo ilaa inta natiijo laga gaarayo wadahadallada. Ganacsatada ayaa lagu soo waramayaa in wasiirka maaliyadda ay sidoo kale u gudbiyeen caqabadaha ka haysto lacagaha lagu qaado ee dekedda Muqdisho oo ku dhaca akoonada shakhsiyaad gaar ah, kuwaasoo dhowaan la kordhiyey. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay in loo xiray adeegyo aan horey u jirin oo la xiriira alaabada laga dejiyo dekedda, laguna dallacayo lacago hor leh oo qiimo korar bulsho ku laaban lahaa sameynaya. Xaaladda ganacsiga Muqdisho waxaa hadda ku furan guux xoog leh, waxayna ganacsatadu u sheegeen wasiirka maaliyadda in loo baahan yahay muddo bulshada lagu fahansiiyo qaabka bixinta loogu qorsheynayo canshuurta iibka. Ganacsatada ayaa sheegay in codsigooda aysan dhag jalaq u siinin wasiirka iyo kooxdiisa u aruurisa canshuurta maaliyadda ee u qaabilsan dowladda, isla markaana ay ku rajo weyn yihiin inay wax ku yeeshaan qaabkay wax u socdaan maadaama dadka loogu soo rogayo canshuur cusub.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka degay magaalada Jowhar si ay usoo qiimeeyaan dabkii halkaasi ka kacay khasaaraha uu geystay. Saare Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku soo dhaweeyay wasiirada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa magaalada Jowhar u gaaray qiimeynta iyo indho-indheynta khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Waxaan ku soconnaa tiim isku jiro oo anigu aan hogaaminayo, anigoo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'addii oo kulligeed wada socoto, qaybtii emergency-ga qaybaheedii kala duwanaa, oo runtii aan rabna inaan xaaladan idinla aragno. Waxaa kaloo nala socda wafdi culus oo runtii iyagana OCHA ka socdo, oo runtii iyaguna xaaladan aan dhahnay kaalaya nala soo arka. Dabcan waa xaalad runtii xanuun badan, waana xaalad soona noqotay. Arrintaasi runtii xanuun badanayna gelisay. Waxaan u malaynayaa waqtiga ay dhacda ma dheerayn, laakiin dabcan annagoo xanuunkaas dareemayno ayaan waxaan damacnay inaan bal horta xaaladda soo aragno. Waxaad ogtihiin xaalad kale la tacaalaynay oo runtii qaraxii Liido ka dhacay, oo runtii maalin dhaweed ka dhacay, oo dhaawaceedii iyo dhimashadeedii iyo dadkii daraayon la tacaalaynay, hawshaasna aad ugu mashquulsanaynay runtii. Laakiin haddana waxay nala naqatay inaan dadkii masaakiinta ahay oo runtii ku noolay Jowhar iyo suuqii yaraay oo ay ku shaqaysanayeen ka gubtay, xaaladaasoo runtiina taabatay inaan idinkugu nimaado. Dabcan wixii kalantood indhahayna markaan ku aragnaan arki doonaa, laakiin waan idinkaga mahad celinaa soo dhaweynta mugga leh, waana insha Allahu tacala idinla joogi doonaa, waana soo arki doonaa. Aad umahadsan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Sahro Gabre Maxamed oo ay nala socodsiinaysa. Way mahadsan tahay. Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah. Cabdiqani Cosoble faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Kulan looga hadlayay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankani dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo soo noqday 10 sano ka hor wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxa uuna ka hadlay kulanka, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene waxa uu sheegay in dastuurka lagu daro si loo dhammaystiro maamul goboleedyada si aynan mar kaleeto u dhicin kaleeto kaleeto.
10 sano ka hor ayaa waxaan ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Waxaan dareemayaa shaqadan inay ahayd shaqo la iga rabay aniga inaan qabto iyo xukuumaddii aan ka tirsanahay 10 sano ka hor. Marka 10 sano ayaan dib dhacsanahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirka iyo xukuumaddiisa iyo guddiyada dastuurka u xilsaaran oo hawshii aan qaban waynay 10 sano ka hor maanta qabtay, annagana markhaati nooga dhigay in wax kasta la qaban karo. Marka aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaana fariin gaara u diraya kuwa aaminsan in waxaan lala degdegayo ama aan loo baahnayn, xilligiisii aan la gaarin ee waxyaabo kale in lagu mashquula ay tahay. Xilligiisii ayaa la joogaa, waa laga soo daahay weliba, annagaana markhaati ka ah. Haddii aan u soo laabto qodobadan, kolley tafaasiil badan ay u baahan tahay, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan dastuurku waa inuu consistent yeeshaa, waa inuu qodobadiisu isla socdaan. Marka su-aalaha qaar ee hadda halkan aan ku arkay ama kuwa qaar ee la doonayay in halkan looga jawaabo, waxaa laga yaabaa in go-aano looga soo gaaray afartii cutub ee hore. Marka wixiiba afartii cutub ee hore go-aan looga soo gaaray, waxa ay saameynta ku leedahay ee cutubadan kaleeto ka saameynayo in kaa lagula akriyo oo lagula fiiriyo u baahan yahay. Su-aalaha qaar hadda waxaan arkayay ku saabsan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha oo la yidhi dastuurka afartiisii cutub hore ayay ku jirtay inay iyo xil u dhiibistaba inay ka bilaabanaysa madaxweynaha kuna dhammaanaysa madaxweynaha. Haddana su-aalo ku saabsanaa meeshan yaa ku jiro. Marka guud ahaan in lagu fiiriyo wixii lasoo dhaafay in lagu fiiriyo tiradeed.
Waxaan rabaa in laba gobol iyo wixii ka badan, wixii hore u dhacayna waaba dhaceen, laakiin wixii aad ka dambeeyo inaan adkayno si hadhow aan loo sii kala jejebino oo inay saas noqoto. Su-aasha saddexaad, guddiga madaxa bannaan dib u b caasimad dowlad goboleed ah. Su-aasha magaca rasmiga ah ee ku habboon xildhibaanka dowlad goboleedka ee wakiil dowlad goboleed inay noqdaan rabaa. Su-aasha sanaad, erey bixinta ku habboon wasiirka dowlad goboleedka, xogeyaha dowlad goboleedka oo ah e. Su-aasha lixaad, tirada golaha wakiilada inay yaraadaan aan aaminsanahay, e oo ah 66 ilaa 69.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ugu qayb galay kulan looga hadlayay wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka. Bal markan, Ilhaan Cumar ayaa markii afraad ku guuleysatay musharaxnimada kursiga ay ku matalayso degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalweynaha Mareykanka. Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ilhaan Cumar ayaa mar kale noqotay xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka kadib doorasho adag oo ka dhacday waddanka Mareykanka. Xaflado waaweyn oo lagu taageerayay soo noqoshada Ilhaan Cumar ayaa ka dhacday magaalada Minnesota iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala waddanka Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa marka hore ka hadashay soo noqoshada iyo guusheeda taariikhiga.
Waxaan dareemaynaa in maxaa guul weyn ay noo soo hirgashay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaaltinimada aana tusiseen, sida aad garabka noo garab istaagteen, sida ay noola shaqeeyeen, kulli waa u mahad celinaynaa. Waxay tusinaysaa wax kasta oo nalagu suubiyo in aan guulaysan karno. Waxaan leeyahay hadda walaashiin way ku laabanaysaa Congress.
Qaar ka mid ah taageerayaasheeda ayaa sidoo kale u mahad celiyey Ilhaan Cumar, waxaana ay sheegeen in doorashada iyo sidoo kale soo noqoshada Ilhaan Cumar ay ku faraxsan yihiin.
Waxay tusaysaa dabcan Ilhaan waxay qaadatay go'aan aad u adag inay shacabkeeda Soomaaliyeed matasho, inay bulshada ay ku dhaqan tahay Minnesota ay matasho, inay u istaagto siyaasado aad u kala duwan oo adag. Dabcan waxaan aragnay sida adag ay u garab istaagtay shacabka Gaza oo xasuuqa uu ku socdo. Marka waxayna muujisay in geesinimada mar kasta guul lagu gaaro. Marka aniga waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ilhaam. Waxaan dareensanahay, waxaan aad ugu hanweynahay jiilka labaad ee soo socdo hadda Maraykan ku soo kacaya oo Ilhaan u arka hoggaan iyo tusaale. Ayagana waxaan ka sugaynaa meesha ay gaadhay meel ka sarraysa inay gaaraan.
Guushan aad iyo aad ay noogu muhiim tahay. Soomaalidana waxay rabaa inay ogaato qof Soomaaliya qof kale yaa la isku doorsan.
Guul weyn ayaa dhacday. Ilhaan ayaa mar labaad dib marka afraad dib u soo noqotay saan u malaynayo. Hadda waa guul Soomaalida u soo hoyatay, gobolka u soo hoyatay. Fariinna waxay u tahay Donald Trump.
Soomaaliya macaawa farxaddeena ma la koobi karo. Maasha Allah, gabadheena Congress Woman Ilhaan Cumar Ilaahay wuu guuleeyey. Insha Allah waxaa noo dhiman November, sidoo kale ha loo soo baxo. Aada u mahadsantihiin.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in ay sii hurinayaan dhibaatada amni darro ee ka jirta magaalada Beledweyne. Cabdiyare ayaa mar kale soo jeedinaya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay shir magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle uga socday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto deegaanada Hirshabelle qaar ka mid ah. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada Jowhar iyo madaxda Hirshabelle ku shirayaan intooda badan ay ka hadlayaan sidii ay ugu sii dari lahaayeen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanada ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle madaxdooda iyo sidoo kale xildhibaanada Jowhar jooga ay yihiin kuwo isku aragti ah, sidaas darteedna aanan wax ka bedeli karin xaaladda magaalada Beledweyne. Waa kan isagoo wareysi siiyay idaacadda Hiiraanweyn xildhibaanka.
Hagardaamooyinka gobolkaas loo aasaasay mid ka mid ah oo sii baaxad weyn keliya ayaana mataqaana ujeedadaas ay ahaadeen. Wax kaloo meesha laga qabanaya ma jirin. Shirka dhanna wuxuu ku soo aruuray warkiisa iyo fadhiyadiisa, wuxuu ku soo aruuray Cali iyo tiimkiisa inay hadalhayntooda ay noqotay yaa naga qabta mataqaanaa Maxamed Cabdiqaadir iyo tiimkiisa ayay noqotay warkoodii oo idil. Nimankaas waaweyn isku tagay oo habeen iyo maalin shiray oo aan filaynay Xalka sidee loo wajahaa, dhibaatada sidee loo xaliyaa, warkooda dacwo ayuu noqday iyo Maxamed Cabduqaadir iyo Raaxaye iyo rag oo maaragtay iyo inay sheegaan ay dhahaan keliya raggaas yaa nagala hadlaya naga qabto. Marka waxaan leeyahay anigu inta igu fikirka ahaba, inta gabar reer Hiiraan ay gadood ka qabta maamulkaas, gabadhaas ayaan gadood ka ahay, inta ayaan la ahay gadood ayaan gabadhaas la ahay. Fikirkaas iyo taladaas gabadhaas ah ayaana qabaa, marnabana kama tanaasulaya intay gadoodkaas ay qabaan. Marka wax xal ah meesha ka jira ma jira, iska bandhig, iska faafaan dadkaas masaakiinta oo cadowga dhibaateynayo. Meeshuu shirka ka dhacay meel u jirto 30 kilomitir ururka argixisadaa soo weeraray, ciidan Soomaaliyeed oo meesha jooga ayaana lagu baaba'shay, xitaa dareen umaysan muujino, xafladahoodii ayayna kusii jirin. Marka meeshaas wax tala ah iyo wax fikir ah kamaysan jirin iyo wax xal ah. Xalkana meesha lagama raadiya, horta xalkiyaa laga raadiyaa. Xal waxaa laga raadiyaa dadka ishaya, waxa meesha tagana maba ahayn dadka ishayay. Marka xildhibaanaduna xaqay u leeyihiin meesha, xildhibaanada asaagayga ah nin walba meeshu ku fikir ahaa inuu aado xaqu u leeyahay. Hadda dhaliil iyo eedan u jeedinaya ma laha, laakiin meeshu meel iska dhedheelay ahayd. Ciidamada federaalka, dowladda federaalka anagaa ka tirsan, ciidamada federaalka anagaa ah. Ciidan haddii dowladi meel geynayso Beledweyne waxa ka jira waa siyaasad, xal siyaasadeed ayaa lagu wajihi karaa. Wax ciidan dowladeed ah oo dadkaas lagu abuse gareyn kara ama lagu qasbi karo ma jira, mana dhici karta, mana dhici doono. Haddii ciidan Beledweyne la geynayo amnigeeda la sugayo, waa inaan qaabka iyo noocay u sugayaan iyo ciddii u sugayaan aan heshiis ka nahay aan ka horeyso. Xilligii dadka in diyaarado ciidanka lagu daabulo la geynayo lagu handadayna way ka timid, mana dhacayso. Laakiin amniga magaalada sidee loo sugaa? Dowladda federaalka amnigeeda inaan sugto waa rabnaa. Tuugadaas dadka oo shaatiga tuuganimada soo qaadatay oo dadka dhibaateyn in laga qabto waa rabnaa. Isbaarooyinkaas oo maamulkaas taliska hore Hirshabelle ay dhigteen in laga qaado waa rabnaa.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu madaxda Hirshabeelle ku eedeeyey inay sii horinayaan dhibaatada amni darro ee ka jirta gudaha magaalada Beledweyne. Qodobadii gudaha ayaad soo dhagaysateen, dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha kusoo dhawaada.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa saaxiibayaal, ama waxaan kusoo qaadan doonaa haddii uu sarreeya saamaxo. Galabtii garoonka jayga ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne waxaa ka dhici doona kun xiiso badan. Waa finaalka madambaysta tartankii maalmeed u dambeey ka soconayay garoonka Rix Sagaal ee xaafadda Dhagax Jibis ee laanta Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako. Tartankaasi ayaana muddooyinka ugu dambeeyay xaafaddaasi si habsami kaga socotay saaxiibayaal. Waxaa isqabtay tartankaas dhalinyaro isxilqaantay, kuwaasi oo ujeedka ku sheegay inuu yahay inay isdhexgalka bulshada in ay ama dhalinyarada in ay sar u qaadayaan. Galabtii waxaa finaalka ama dambaysta tartanka isku fooda isku dardeen haddii uu sarreysa ama kooxda Juniorta Dhagax Jibis iyo sidoo kale FC Walaalaha, oo ah laba koox oo kama dambaysta tartanka isla soo tegsay saaxiibayaal. 20 koox oo loo qabtay 18 way macsalaamaysan, labadooda ayaa isku soo horay, labadooda midkood ayaana noqon doona galabta haddii uu sarreysa ama midka ugu dambeeya loo sacbiyay saaxiibayaal. Waa se ka warsugi doonaa daqiiqadaha iyo 90 daqiiqa ciyaarta saaxiibayaal haddii uu sarreysa maco. Sidoo kale caawa kulan kale ayaa dhici doono. Los Blancos ama Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Atalanta. Kylian Mbappe waxa uu doonayaa kulankiisa ugu horreeyay caawa inuu ku guuleysto koobkiisa ugu horreeyay waayaha kooxda kubadda cagta Los Blancos ee Real Madrid. Wuxuu doonayaa markii ugu horreysay ama kulanka ugu horreeyay oo si rasmi ah ugu safta kooxda Madrid inuu shabaqa gaaro ama gool dhaliyo. Markaa saaxiibayaal, caawa 4 saac ayuu gamekaasi soo geli doonaa. Atlanta waxay kusoo guuleystay Europa League, sidoo kalena Madrid waxay kusoo guuleystay tartanka Champions League. Bayer iyo sidoo kale Bayer Leverkusen aan raade ay kasoo qaaday oo laga qaaday Europa League, Atlanta ay ka qaaday, sidoo kale kooxda kubadda cagta Madrid oo ka qaaday kooxda Borussia Dortmund. Caawa ayaa finaalka afka isku dari doona saaxiib yaal. Waa 4 saac oo habeenimo haddii uu sarreeya saamaxo. Sidoo kale saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga haddii aan markaan aadno, Kooxda kubadda cagta Gunners ama Arsenal waxay ka daba ordaysaa xidiga Mikel Merino, kaasi oo bartilmaameed u ah suuqa xagaaga, saaxiibayaal. Mikel Merino ayaase muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda ka gudbinaysa talabaadyo aad u badan, waxayse doonaysaa markaan inay kasoo wata ay soo afduubtaan xidiga u ciyaara kooxda Real Sociedad. Taasi markii fursadaasi ay ka heleen kooxda xidiga Zubimendi oo iska diiday kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku biiri lahaa xagaaga, saaxiibayaal. Chelsea waxay doonaysaa Victor Osimhen, kaasi oo 130 milyan ku doonaysa kooxdiisa Napoli, ayna sheegtay inaysan wax amaah aysan ku bixi doonin ama sidoo kale ay sii dhaafsiya. Chelsea oo markii hore doonaysa inay lacag jar iyo sidoo kale isku daraan Romelu Lukaku, Napoli ayaase taasi diiday. Xidigeeda waxay ku doonaysaa 130 milyan oo keliya. Waxyaabahaas ayaa ugu weyn xubinta ciyaaraha ee warka dooran.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Warkii duhur aynu intaa kaga soo laabano xubintii ciyaaraha. Warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdimaajid.
War ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay wakiilka uga ah arrimaha Falastiin ee loo soo gaabiyey UNR ayaa lagu sheegay in qiyaas ka kooban isku celcelis ahaan magaalada Gaza ay ugu dambeyn intooda badan naftooda ay kala baxeen qoysaskii halkaas deganaa duqeynta arxandarrada ay Yuhuudda ay ka geysanayso. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza, waxa ay shacabkani la kulmeen xaalado kala duwan, waxayna intaas usii dheer in xitaa ay waayeen adeegyadii aas-aasiga ay u baahnaayeen sida cunto, biyo, daawooyin. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay sii adkaan doontaa haddii aan xal deg dega loo helin, waxaana sii kordhinaya dhinacyada iska caabinta Falastiin mar haddii aysan jirin goobo ay kaga badbaadaan xasuuqa Yahuudda ay u geysanayso dadkooda.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Ciddii uu soogo isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraan.